Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan galabta idiin taxliiqiyo ama aan yara dul istaagno labadii khudbadood ee ugu saamaynta badnaa intay socotay hadal jeedintii doorashada ee musharaxiinta. Musharaxiin marka la yidhaahdo, raggu magta iyo muuqa iyo miis, raggu magta iyo muuqaba waa ka siman yihin. Magta waa ka siman yaho, raggu waa wada 100. Muuqa waa ka siman yaho, halkaan ka muuqda waa laba xiniyood, kulligood isku dhar bay qabaan. Laakiin raggu musharaxiintu isku haybadii, isku hanaan iyo isku xajmi ma wada aha. Labadii musharax ee ugu saamaynta badnaa ee hadalkooda aadka loo wada sugayey, isha lagu wada hayey, mucaarad iyo muxaafid ayagoo kale ah, mid kasta mid hadalka uu leeyahay qof kasta ku dhaafin islahaa oo uu qodobada buugga ku qoranayay, inaan dul istaagaan rabaa. Nin kasta ahay wuxuu been ku sheegan aan dhaho, "Waryaa hooy, nagada halkaa." Wuxuu uu runka sheegana aan dhaho, "Waryaa hooy, halkaas waa kaaga markhaanti kacay," aan dhaho. Waa kuwa labada musharax, waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha haatan xilka haya, iyo madaxweynaha Puntland xilka talada haya ahna musharax madaxweyne, waa Siciid Cabdullaahi Deni. Waa ilmo Cabdullaahi, Maxamed Cabdullaahi iyo Siciid Cabdullaahi. Hadalladoodii baan rabaa inaan isdhinac dhigo. Mid kastana wuxuu run ka sheegay aan dhaho markhaanti, wuxuu been ka sheegayna aan dhaho raalli aho. Maxamed Cabdullaahi baan ku hormarayna. Maxamed Cabdullaahi baan ku hormarayna. Maxamed Cabdullaahi wuxuu maanta sheegay dalka markuu yimid ama loo doortay in Gaalkacyo xabadii ka socotay oo ay Hawiyaya Daarood isku leynayeen oo isku warjeefayeen, iyagoon xoolana kala haysan, hantina kala haysan, dhegta dhiigga isku darayeen. Waxa uu sheegay inuu nabad kala dhex dhigay, heshiisiiyey, 5 sano oo kursiga fadhiyana ay dad walaalaa yihiinoo wada daaqoo wada degano aan habari ka af qurmin. Allahuma ballaqtu. Markhaanti baan u ah adduun iyo aakhiro waa laysoo qallada. Ilaahayow, taa waa ka markhaanti kaca. Waxa uu sheegay Baraawe in la isku leynayay maalintuu xilka qabtay oo ay Dir iyo Hawiye isku leynayeen, dhegta dhiigga isku dareeyeen, inuu heshiisiiyey, 5 sano uu joogayna aan xabadi juc ka oran ama aan qabiil islayn. Wax argagixisa ka dilaan maaha, aan laba qof oo walaalaha Soomaaliya aysan xabad isku dhufan. Taasna markhaantaa ka ah. Markhaanti Ilaahay waana aragta, markhaanta ka ah. Waxa uu sheegay meesha la yidhaahdo Jawhar in xabadi ka socotay oo beesh Jareer Weyne iyo Hawiye isku leynayay, 5 sano oo kursiga fadhiyena aysan istaaban. Taasna waaga markhaanti kacaya. Khudbadda Farmaajo waxaa ku jirtay ciidamada iyagoo zero ah baan u imid, zero iyagoo ah baan u imid, dowladda la 2 sano mushaara ku leh, ciidanku ciidan beeleed yahay, aysan dowlad u rajiis garaysnayn, tirakoob saxa laga haysan. Intaba ciidankii tirakoob baa inta ku sameeyey oo hagaajiyey oo tababaray baan 25-ka bishana mushaarkooda nakab ku siiya. Maanta haddaan xilka ka dego, askari mushaar igu leh ma jiro. Nacam, ayadana waa uga markhaanti kacaya. Waa uga markhaanti kacaya. Waxaa uga markhaanti kacaya ninkuu xilka kala wareegay inaan codkiisa hayo isagoo leh, "$100 wiilkii aan ku shaqaynaynow, meeshaan banne oo bax. Ninkii aan sugay xilligii aan siiyo lacagta aan $100-kaa aan sugayno, iska bax oo meel aad ka helaysa raadso." Suuqa hore haddii la kuroya lowsla noqo lowsli. Waa Xasan Sheekh Maxamuud. Taana waa uga markhaanti kacaya Farmaajo. Allahuma ballaqtu. Waxaan kaloo oga markhaanti kacayaa uu sheegtay shaqaalaha rayidkaana sidoo kale intaa ciidanku maray inuu maray, dib habeen ku sameeyey, fara ka dhigay, rajis gareeyey, shaqaaladooda la garanayo, hebel iyo hebel loo garanayo, oo foliya baaga ku jiro, combyuutarka ku jira, inay maanta jiraan. Awal lay ahaayeen dad qawlaysataayo ree hebel lagu keensaday meesho, ummadooda la qanaato, aan mushaarna lahayn. Taasna waa uga markhaanti kacaya Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waa wuxuu qabtay baa la odhan karaa. Maxamed wuxuu yidhi amniga wax ka qabtay. Maxamedow, taa waa kaa diiday. Taa Maxamedow, dhinacayga been ma sheegi karo, waa kaa diiday.
Amniga xukuumaddaadu waa ku liidatay. 5 sano intaasoo ciidamaha aad tababaratay, horey umaada socon. Ciidamadiina Al-Shabaab dagaal toosa labaysa gelin. Taa marka xaggeega dhig. Doorasho qof iyo coda waa qaban weyday, Maxamedow. Waa hee, waa qaban weyday, waa ku fashilantay. Xagga dhig. Waxaan kaloo qirayaa baddii muran ku jirdhay inaad soo celisay, hawadii Soomaaliya sidoo kale. Shisheeyaha inaad ka adag tahayna xag Alla waa qiraya. Shisheeyaha inaad ka adag tahay, Maxamedow, xag Alla waa qiraya, adduun iyo aakhiraba. Maxaan kaloo ka tegaya? Maxaan kaloo ka tegaya, Maxamedow? Waxaad ilow oo aan 10 jeer kaala ballamay oo afkaaga aan soo marsiin waaye maandhow, afkaaga waa soo marsiin waaye. Ma afgaroocni bay kaa tahay? Ma baqdin bay kaa tahay? Ma waxbaan khaldan? Ma anaa maalinta dadka been u sheega kala garan waaye? Maxamedow, inaad og tahay in kale ma aqaane, maanta waxaa Muqdisho la keenay oo ka soo degay Aadan Cadde wiilkii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax ahaa. Hoolka baarlamaanka kugu sugaya maalinta doorasho dhex fadhiya, eelaboorka maanta lagu soo dhawey. Farmaajo ay dhiibay, eelaboorkaana anoo indhuhu ka xiran yihiin laga qaaday buu leeyahy. Xildhibaan kastoo la yidhaahdo ninkaasi ninkaan adeerka ay dhiibay yidhahdana qalbadaa dilaacaysa, kuwa kula socdaa qalbada dilaacaysa. Wallah, Maxamedow, 10 jeer aan waxaan ku yidhi: war daalimiintii kiiskaa ku geliyey, war daalimiintii kaa hoos shaqaystay, war uu Khayra u horeeyo, war Sanbaloolsha ku xigo, war Carabtu baali intay ku nabtay nabiga kaaga hormadhaa, intay kugu dul adeegteen oo dembigaa iyo juurfalkaa galeen oo muwaadin Soomaaliyeed ka galeen, bay haddana xagga inta ka wareegeen bay dheheen ninka la yihahdo Qalbi Dhagaxuu naga raali noqo, Farmaajaa noo kaa diray, bakii bakii cajalad u geliyey. Adigu si babligana waa u dhihi la'da, war raalli ahow. Ummadda waa dhihi la'da, war ninkaa ma dhiibina, daalimiintaasaa iga soo hooshaqaystay oo war ma hayn, oo Cabdi Xaashigii kuu markhaanti furay waa fadhiya oo aad markhaanti gashan kardhaa, ma u dhiman, waa noolyahay. Ninkii lahaa aniga madaxweynaha Sanbaloolshe si noogu warramay wuu fadhiya. Warin adeero xaggeba, warin adeero taliyaashaada kuwa maaha, war hadda bay kugu qoraan, war muwaadinkaa Soomaaliyeed ma dhiibin, war intee taageero aad ku taageersan baa qalbadu qoobi lahay. Maalin kasta anaa halkan xog soo haya, anoo xaqiiqada og oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo raggii ninkaa qaaday og. Maalin kasta marka Ayuub baa kusoo haynaya, marka Qalbi Dhagax ma uu dhiibinay, Qalbi Dhagax Khayraa dhiibay kusoo haynaya. Khayri halkan inta istaaga wuxuu ku hayaa, war Qalbi Dhagax kuma dhiibinay, raalli ah oo apologize ka bixiyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur sidoo kale. Madaxweyne, la taliyaashaada waa taliyaal maaha, adiguna xusuus fiican ma haysid. Maanta dhan khudbadaada waxaan ka dhex raadinayay inaad tiraahid ninkaas ina adeerkaya anigu ma gadan mana dhiibin, waa layga hor shaqaystay. Cabdi Xaasho meesha fadhiya markhaantiga isagaana horey markhaanti u furo oo kuma inkiri karin maanta. Taa waa ku seegtay, waa ku seegtay. Meesha aad u dhimanaysidna waa halkaas anaa maanta kuu sheegaya. Wabilahi tawfiiq, kugu fogaan mayo. Halkaa dhig, madaxweyne, intii kale waa kaaga markhaanti kaca. Halkaa dhig. Caawa haddaad dhimatid meel kale u dhiman maysid. Hoolku beri kaaga horeeya isagoo tay xiran oo le ina adeerow maxaad ii dhiibtay, biayi dambin qutilad buu kaa hor qaadayaa beri. Hoolka Aadan Madooba hoolka sii gelinaya, hoolka martidu ka mid yihi. Afkaagana soo kari wey, waa kari weyd. Warnaad iga raali lahaw, war kuma dhiibin, war hebel hebel baa ku dhiibay, caddayn weyda kiiska. Aniguna 2 sanaan kugu hayay, war sheeg, war sheeg baledi ninka dhiibtay, war balaa madaxweyne kugu hooshoostay, kaa kari waaye. Xaggayga dhig. Khudbadda asagaas kaga gudbayaa. Maxaa Cabdullahi Farmaajo madaxweynaha xaad talada haya, waxaan leeyahay Ilaahay hadduu guul ku qoray, madaxweyne guuleyso, calaf weeye kursigaani. Wabillahi tawfiiq. Waxaan dul istaagayaa khudbaddii Siciid Cabdullaahi Deni. Siciid wuxuu sheegay amniga wax ka qabanayo. Maalintuu Puntland imaanayay amniga wax ka qabanaya buu lahaa.